Waxaanu u aragnaa runtii tallaabo qaanuuniya oo ah inay qaanuunkii dalkana u hoggaansameen, iyaguna ay gudanayaan dee waajibaad ah inay xuquuqay maanta ururadii ay waxa weeye ay ula siman yihiin, inay xafiisyadoodii diyaarsadaan, inay dadkoogii kulamo u qabtaan. Waxaase Ilaahay mahadiya in Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalla uu aada uga fogeeyey dadka habdhaqanka noocaasa leh in maalin walba qaranka ay waxa weye macaan jecel kula joogaan. Madaxweyne Biixina uu aqoon u leeyahay inuu waxa weeye dadka noocaasi inaanay tala dalka iyo qaranka ku yeelanin laga fogeeyey, isaguna uu xukuumaddiisa ka fogeeyey. Dee qofka uu yahay maantay soo baxday. Wallaahi waxaad ka warqabtaa Cukuse inuu ka mid ahaa dadkii waxa weye mudaharaadadii halkan sharci darrada ahaa soo horkacay, qaanuunka lala tiigsaday, la xidhay. Dee xoogaa haddii uu waxa weeye halkaa firxad ku tegey, inuu dadka dee inaa firxad baan ahay idhaahda ahayduu dadka u sheege, ma ahayn inuu dadka horta qaldo. Tan iminku waxay kaga duwan tahay saddexdii xisbi qaran ee doorasho madaxtooye geli lahaaba shahaado ay madaxto xisbinimo mama noolaba, waana muddo kordhintii ugu habboonayd ee lagu saleeyey. Haddayna golaha guurtiisu sidaa yeeli lahayna dee waajibaad dastuuriga ka tartimayay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboona daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oonu halkan kaga qaadayno afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Afhayeenka waxaanu halkan ku weydiin doonaa su-aalo kala duwan oo ku taxalluqa arrimaha wakhtigana dalka ka taagan. Afhayeen, kusoo dhawow marka hore muqbaahiya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan dhow, aad iyo aad baad umahadsantihin.
Afhayeen, su-aasha ugu horeysa ee ku weydiinaya waxay tahay, waqti xaadirkan waxaa jira kulamo kala duwan oo xisbiyada mucaaridka Somaliland ka wadaan gobolada dalka, gaar ahaana mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Wadani. Arrintaasi sidaad u aragtaan ka xisbi ahaan?
Aada iyo aad baad mar labaad u mahadsan tihiin, waan idin soo dhaweynayaa. De waad og tahay oo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka curatay doorashadii ururada oo 10kii sanaba hal mar la qabto si ay ugu soo baxaan saddex xisbi qaran oo doorashooyinka dalkan waxa weeye ka qayb gala. Waxaad og tahay in madaxda ururada waxa weeye isdiiwaan geliyey, isla mar ahaantaasina u gudbay wareegoogii labaadna, ay iyaguna dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen gobolada iyo degmooyinka dalka. Taa tu lamidana waxa ay saddexda xisbi qaran wadaagaan shaqooyinkaasi qeyb ka mid ah ayaa saddexda xisbi qaranna ku waajibta inay qaarkood ay waxa weeyaan arrimahaasi ay dadka taageerayaashooda iyo xafiisyadooda isku dubaritaan. Marka waanu u mahadnaqaynaa xisbiga Wadani inuu waxa weeye arrimahaasi hore ugu sii socdo oo doorashooyinkii ururada isku diyaariyo oo gobolada dalka ay dadkoogii ku abaabulaan. Waxaanu u aragnaa runtii tallaabo qaanuuniya oo ah inay qaanuunkii dalkana u hoggaansameen, iyaguna ay gudanayaan dee waajibaad ah inay xuquuqay maanta ururadii ay waxa weeye ay ula siman yihiin, inay xafiisyadoodii diyaarsadaan, inay dadkoogii kulamo u qabtaan. Wixii intaa xigaana ay markaasi noqoto tallaabooyinka saddexaad ee guddida diiwaangelinta iyo ansixinta ururada iyo axsaabta qaranku ay markaasi la wadaagaan ururada iyo saddexda xisbi qaran, kadibna ay guddiga doorashooyinkuna ay tallaabooyinka xiga ay noqon doonaan. Marka waxaanu u aragnaa uun de isdiyaaro fiican inay tahay oo ay ku qaadanayaan inay u diyaargaloobaan doorashadii ururada. Marka de waa xaqna waa uleeyihin.
Laakiin de iyagu safaradooda kumay sheegeen, afhayeene, inay tegayaan arrintaasi amaba ay dekaanbay ka dhiganayaan, laakiin waxay sheegeen inay kaga soo horjeedaan muddo loo sameeyey madaxweynaha, isla markaana ay taageerayaashooda ku abaabulayaan arrintaasi. Idinku ma aragtaa?
Wallaahi waxa weeye golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waajibaad dastuuriya gutay, waajibaad dastuuriya oo hay-ad dastuuriya gudatana xisbina tala ugama banaana, shacabna wax lagama weydiiyo, xukuumadna wax lagama weydiiyo. Golahaasi waajibaadkiisii buu qaatay, xisbiyada qarankuna waajibaadkooga ha qaataanoo sidaa iyaguba isku diyaarinayaan iminka in doorashadii ururada laysku diyaariyo ma taalo. Dalkanna hay-ad kasta iyo xisbi kasta hadduu shaqadiisa qabsado waxbay naga xumaan maayaan. Marka iyagoo eg dadkan markii horey dadka u sheegeen arrin khaldan oo ahayd doorasho madaxtooyaa dhacaysa, wixii dee waa inay markaa dadkii ka maydhaan oy u tagaan oo idhaahdaan doorashada ururada la galaya.
Tiina dee waxa weeye way ku socdaan oo waa kuwa gobolladii iyo degmooyinkii tagaya, waana tee tallaabo sax oo hadduu miyirku usoo noqday de waanu umahadnaqayna.
Waa tahay. Dhinaca kale, magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska xalay tole waxaa ka dhacday kulan ay xisbiyada mucaaradka ku sheegeen badbaado qaran, oo ay sheegeen inay ku badbaadinayaan qaranka, kagana soo horjeedaan muddo kordhintii loo sameeyey xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa iyo xukuumaddiisa oo isku dhan, golaha guurtidana iyaguna muddo kordhin ku samaysteen. Arrintaasi ka war.
Wallaahi taa iminka aynu ka hadlayno gobolada gudaha dalkunbay xidhiidh la leedahay. Waxaan dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda joogaba nimankani waxa u sheegeen tala qaldan oo ahayd doorasho madaxtooye la galaya, iyagoo og in liisankoogii dhacayo oon doorasho madaxtooye shahaado lagu galaya aanay u noolayn. Marka gudaha iyo dibaddaba waa inay ku qanciyaan dadka in doorashada ururada la galayo, laakiin dadka marka u horeysa horta waa inay dowladda maagaanoo ay hay-adaha dastuuriga maagaanoo waxaasoo dhan waa inay dee dadkiibana si fudud kaga baaba'ayin, waayo dee xataa dad bay u laayeen nimankani in waxa weeye doorasho ay madaxtooye la galaya ay dadka ku qaldeen. Dalkanna maalin baa la badbaadiyey, waa maalintuu qarannimadiisa la soo noqday uu 1960kii uu lumiyey, maalintii waxa weeye rajiimkii dalkan laga badbaadiyey ee dalkan halganka loo galay ee haddana qarannimadiisii lala soo noqday ee dowladnimada iyo qarannimada la xaqiijiyey, maalintaasuu dalkani badbaadiyey. Marka kuwaan maalintaana tala ku lahayn amaan dalkaba joogin baa maanta la dalkaa la badbaadinaya. Kuwaana waxaanu u aragnaa naftoodu inay runtii iyaga laftoodu naftooda ay badbaado uga baahantay, iska daa qaranka iyo intay gaari lahaayeen arrin caama, naftoodaa badbaado u baahan.
Waa tahay. Kulankaasi xal London ka dhacay waxaa ka hadlay siyaasiga Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ka soo noqday wasiir. Siyaasigaasi waxa uu ku eedeeyey xukuumadda waqtigan talada haysa in dad si salmiya ku soo baxay mudaharaadkii 11-ka Ogost dhacay lagu laayay, xukuumadduna ku laysay. Arrintaasi ka war hadalka siyaasigaas.
Wallaahi dee ninkaasi horta wasiir buu ahaa sidaad sheegtay, wuxuu ahaa ninkii doorashadaa maanta taagan doorashadii 10 sano ka hor isagoo wasiira ay tawdeen urur siyaasadeedkii Xaqsoor uu ku soo bixi waayey inuu xisbi qaran noqdo, bulshadii u codaysee taageertay ururkaa Xaqsoor ay mudaharaadeen. Cukuse iyo ninka maanta xisbiga uu ka tirsan yahayba guddoomiyaha ka yihiba waxa u sacabatumeen in kumayaalkii qofee xabadda waxa weye ay la dhaceen ee urur siyaasadeedkii Xaqsoor inay xaq ahayd bay maalintaa sheegeen. Bal Cukuse maanta wuxuu dadka u sheegay isagu, taasina way duubanta. Marka Cukuse waxaan leeyahay waxa uu hamadigleynaya ee waxa weeyaan maalin walba waan wax jirin uu sheegaya, isagoo shalayna lahaa uma qalmo Cabdiraxmaan inuu talada dalkan waxa weeye qabto, iyaduna duuban tahay. Waxa weeye waa mansab siyaasiya. Waxaase Ilaahay mahadiya in Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalla uu aada uga fogeeyey dadka habdhaqanka noocaasa leh in maalin walba qaranka ay waxa weye macaan jecel kula joogaan. Madaxweyne Biixina uu aqoon u leeyahay inuu waxa weeye dadka noocaasi inaanay tala dalka iyo qaranka ku yeelanin laga fogeeyey, isaguna uu xukuumaddiisa ka fogeeyey. Dee qofka uu yahay maantay soo baxday. Marka waxaan leeyahay shalayna waxaad u soo cabatumaysay urur siyaasadeedkii Xaqsoor ahaa ee dareenkooga cabirayay inaad tiraahdo waxa weeye waa in la laaya xaq bay ahayd, maantana aad arrin kale aad sheegayso, labadiiba way duuban yihiin. Adigoo shalay laftirkeega lahaa waxa weeye dee muddo kordhin haddii xukuumadda Siilaanyo loo sameeyo waa xalaal, adigoo wasiira, tanna way duuban tahay, waxaasoo dhanba way duuban yihiin. Dee waxa weeyaan iqra kitaabaka baan leenahay.
Waaye dadka xalay tole London lagu ururiyey laba xismaareed halkaasi isugu geeyeen, maxaad is leedahay way uga jeedeen oo ujeedooyinka mashir gudaha oo bay qabsan kari waayeen? Maxaa sababay inay London ku qabsadaan shiraha ka soo hadlaan?
Wallaahi waxaad ka warqabtaa Cukuse inuu ka mid ahaa dadkii waxa weye mudaharaadadii halkan sharci darrada ahaa soo horkacay, qaanuunka lala tiigsaday, la xidhay. Dee xoogaa haddii uu waxa weeye halkaa firxad ku tegey, inuu dadka dee inaa firxad baan ahay idhaahda ahayduu dadka u sheege, ma ahayn inuu dadka horta qaldo. Dadka halkaa iskugu yimidna waa dad dumar iyo caruur badan oo qurbaha iyo nolosha maanta aad arkaysiin ku nool iyo waxa weeye lagaga lacag urursanayo doorashooyin madaxtooyaa jira. War dadka xaqiiqada u sheega oo runta u sheega oo dalkan in doorashooyin urur ka dhacayaan u sheega oo saddexdaa xisbi qaranay soo baxa madaxtooye galayaan u sheega oo waxa weeye xaqiiqada dalka jirta u sheega. Dadka masaakiinta ana ee waxa weye naftoodiiba iyagiiba ka xakameeyey waxaa yare Dadka waxa weye dowladaha shisheeyuhu siiyaan carruuraha ku korsanayaan, eed maalin walba waxa weeyaan dalkay waxa weeyaan dhibaata ka dhacaysa aad kaga lacag urursanaysaan, kaga lacag urursada qaranka Somaliland oo wada jooga.
Waxaa jirtay halkaa dad baa ka hadlayay, dadka qaar baa si qabyaalaysan hadlayay oo lahaa madaxweynaha qaranka tulkii baa dee tulkiha qabtaan arrintaasi ka warra iyada.
Wallaahi Cabdilaahi oo kale wuxuu yidhi 13-ka Noofembar madaxweyne kuma aqoonsanin. Dee isaga oo madaxweynuhu soo baxay 13-kii Noofembar 2017-kii la dhaariyey ayay yidhaahdeen ma aqoonsanin inaad madaxweyne tahay. Lama qariibsanayo maanta inay taa idhahdaan, sheeko cusubna maaha. Dadka kale ee waxa weeyaan le iyaguna hayb iyo wax la mid afka ku taagaya, dee waxa weeye qof kasta oo Somaliland xor buu yahay afkiisa wuxuu ka sheeganayo, laakiin maanta dowladnimo inoo dhisan, madaxweynuhuna madaxleedkiisii bartankuu kaga jiraa. Dadkana waxaan leeyahay qarannimada ina deeqda, wax kaloo ina deeqi karaayo ma jirto. Laakiin caruurta iyo dadka waxa weeyaan haweenkii eed ma laho, dad baa beenu sheegay oo kaga lacag urursaday doorasho madaxtooyaha dalka ka dhacaysa. Maantana xaqiiqadii waajaheeno, dee waa kuwa waxa weye ururada kumeel gaadhkaa la mustawo ah.
Waay, 13-ka Nofembar iyagu horey guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland go'aan ay soo saareen bay jirto ahayd kuma qaban karno doorashada madaxtooyada waqtigeeda. Go'aankaa way aqbaleen. Go'aankii muddo kordhinta ee golaha guurtida Somaliland soo saareen way kasoo horjeesadeen oo haddana 13-ka Nofembar ay dib uga laabteen. Bal ka warran labada kala duwan ee.
Waa uun sidii nimankii reer Bani Israa'iil ee lahaa uun xaydha ma cunne lacagteedaan cunaadunbay. Markaa nimankan naftooda hafrayaan. Mar haddii ay guddiga doorashooyinka ay ka soo unkanto inaanay doorasho madaxtooye dhacaynin, madaxweynaha qarankana u soo gudbiyaan, madaxweynuhuna uu golihii dastuuriga u gudbiyo, qiimeynta iyo duruufta iyo waktiga ay isleeyihiin doorasha way ku dhici kartaa, golahaasaa awood dastuuriya u leh, iyaguna way ka xilguteen. Hay-adaha kale ee qaanuuniga ee dalka maanta jooga ee fulin leh ee garsoor leh ee waxa weye xeerdejin lehna iyo xisbiyo qaranna, fakirka maanta u eegi waxa weye inuu nin walba hawshiisa qabsado, wax kale oo meesha yaallay ma jirto.
Bal waaya, haddii waktiga liisanku wuxuu ku dhacaya xisbiyada bisha December oo imika bil keliya naga xigto, mar haddii liisanka xisbiyadu dhaco iyo waxay ku doodayeen doorashadii madaxtooyada gelayaan, tii liisankoodiina uu dhaco iyaga, maxaa markaa u talaaba tirnota xisbiyada mucaaradka?
Wallaahi maalin dhaweytana waan sheegnay, muddo kordhintan waxay ku soo beegantay waa muddo kordhin muddo kordhinii hore dhan horta ka duwan, sababtoo ah awal muddada waxa la kordhin jiray oo duruufaha aanay doorasho madaxtooye ku dhacayn ay u cuskan jireen golaha guurtidu arrimo waxa weeyaan ay ku salayn jireen dalka inay ka jiraan abaar iyo diiwaangelin iyo arrimo farsamo. Tan iminku waxay kaga duwan tahay saddexdii xisbi qaran ee doorasho madaxtooye geli lahaaba shahaado ay xisbinimo mama noolaba. Markaa horta waa in la xalaaleeyo doorashadii ay ku soo bixi lahaayeen, kadibna la qabto doorashadii madaxtooyada. Markaa doorashadii madaxtooyada doorashadii xalaaleynaysaa horta dee la galayaa iminka, waana muddo kordhintii ugu habboonayd ee lagu saleeyey. Haddayna golaha guurtiisu sidaa yeeli lahayna, dee waajibaad dastuuriga ka tartimayay oo golaha guurtida qabsan lahayd. Markaa waa inay qabtaan, waxa weeye xisbi kasta hawshiisa qabsado, saddexda xisbi ee soo baxana doorashada madaxtooyada u ordaan, madaxweynahana waa ka diyaar.
Iyagu.